Guud ahaanna waxaan leeyahay, waxaad igu ogaataan, malaa beryahan waxaa islahaydeen in Caddagudiya tiimkiisu way farakulul yihiin. Waxaan u xuub siibanay inaannu Somaliland ururinno oo aanu dhisno markaannu qiimaynay xaaladda maanta lagu jiro. Aad iyo aad taas bari ilaa galbeed Somaliland maanta waxay u baahan tahay tiirsimo adag oo halgankeedii dheeraa ee dhowr iyo 30-ka sanaha maalin ay maanta uga baahi badan tahay in dhidibada loo taagaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaad igu ogaataan inaan hormuud ka noqdo ururinta iyo isu keenidda iyo isjeclaysiinta bulshada reer Somaliland. Waxaa kale aad inoogu ducaysaan madaxdeennana Ilaahay quluubtooda furo oo uu u furo siday shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u ururin lahaayeen oo marxadda loogu jiro looga guda. Wadci adag baa la galay, wadcigaa in laga gudbaanaa waa lagama maarmaan. Nin baan shalay hambeliyey yaanu saaxiibnayoo waa Boqor Buur Madoowo. 100% waxaan ku taageersanahay raggii rayigii uu ka hadlay shalay. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waan ku taageersanahay. Waa marxaladda maalinta la taagan yahay. Shalay hadday aragti kuu muuqatee, maanta ta ka soo dhex baxda in laga jawaaba waa munaasib. Marka halkaa ma doonaya anigu. Shalay baan ku uhi, war waad naga xil furatee, laakiin adigaannu 100% kugu taageersanay go'aanka aad ka qaadatay arrintii aad ka jawaabtay riboodkaagii ugu dambeeyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin gobol ahaan dhammaantiin, madaxiiyo mijaba waanu aad iyo aad baanu idiinku mahadnaqaynaa.